Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bacdusalaan, insha Allah waxaan maanta qaadan doonaa cashirkii labaad ee chapterka electronics, casharada form fourada dugsiyada sare, khaasatan weliba chapterka sagaalaad ayuu kaga aadan yahay xagga manhajka marka loo fiiriyo. Hore marka waxaan usoo qaadanay cashirkii koowaad ee electronics, oo waxaan kusoo baranay ciwaankiisa waa "The meaning of electronics". Micnaha electronics ayaan soo baranay, qeexitaanka electronics maxaa la lahaa, types of electronics, noocyada electroniyada loo qeybiyo. Waxaan kaloo soo qaadanay waxa loo yaqaana farqiga udhexeeya electricity iyo electronics, farqiga udhexeeya ayaan soo qaadanay. Tusaale waa kasoo bixinay electricity, electronics sidoo kale. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay in nucleuska atomka gudihiisa ku jira in ay ku dul wareegtaan electronada, ay ku dul wareegtaan. Electronadan waxaan dhahnay markay nucleuska ay ku dhex wareeganayaan, waxay u dhex wareegtaan qaab loo yaqaano shells, ama waxay maraan energy levels oo marba heer isku bedelayo, heer tamareed isku bedelayo. Shellka u dambeeya waxaan ku sheegnay waxaa loo yaqaanaa valence shell ayaa loo yaqaanaa. Shellkaasoo electronada ku dhex jiran loo bixiyey ama loo yaqaano valence electrons ayaa loo yaqaanaa. Waxaan kaloo soo baranay qaabka conductorska ay wax ku dabeeyaan, insulatorka iyo semiconductors farqiga u dhexeeyo, ayadoo soo dhexgalaya wax loo yaqaan ay ku kala duwan yihiin qaabka forbidden energy gapka ay ku kala duwan yihiin. Intaas waa hordhaca chapterkii aan kasoo baranay electronicska. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, cashirkii labaad, lesson 2. Waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano semiconductors ayaanu ku baran doonaa. Wax loo yaqaano semiconductors ayaan ku baran doonaa, semiconductors ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Lesson objectives marka, hadafka cashirka waxaa ka mid ah: by the end of the lesson, cashirka markuu dhammaado, the learner, bartuhu ama ardayga, should be able to, waxaa laga rabaa inuu awoodo qodobadan soo socda. Lamber 1, ardayga waxaa la rabaa markuu cashirkan uu dhammaado inuu awood u lahaado describe, inuu sheegi karo, the concept of semiconductors, concept, fikrad guud inuu ka haysto maxaa la lahaa semiconductors. Lamber 2, ardayga waxaa la rabaa mar kale inuu sheego markuu cashirka uu dhammaado list, inuu tixi karo semiconductor materials, walxaha semiconductors loo yaqaano inuu tixi karo ayaa la rabaa. Lamber 3, qodobka saddexaad ee ardayga laga rabo cashirka markuu dhamaado waxaa ka mid ah explain, ardayga inuu sharxi karo, properties of semiconductors, astaamaha ay leeyihiin semiconductors inuu sharxi karo ayaa ardayga laga rabaa. Qodobka afraad ee u dambeeya, discuss, ardayga waxaa la rabaa inuu discussion uu ku sameyn karo, dood uu ku sameyn karo, types of semiconductor materials, walxaha ama noocyada semiconductorada la raba ardayga inuu sheego. Afartaas qodob ayaan rabnaa inaan ku dabaqno cashirkeena. Markuu dhammaadana arday kasta, insha Allah, wuxuu awoodi doonaa inuu afartan sheego: conceptiga semiconductorska, noocyada waxyaabaha semiconductorska sameeya, astaamaha ay leeyihiin semiconductorska iyo noocyada semiconductorska ayaan insha Allahu tacaala cashir gudihiis aan ku qaadan doonaa. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqanayso kanaalka, subscribe saar, una faa'iideeyay ardayda kale si ay faa'iido un ay ugu noqoto. Semiconductor marka hore aan qeexaynaa. Sida ciwaanka aan ka dareemayna, ereyga semiconductor maxaa la? Ereyga conductor waa gudbin waa, semi waa qeyb waa. Calaashaan waxaa loola jeeda semiconductor waxaa loo yaqaanaa waa bargudbiye waa. Electricity barna wuu ka gudbiyaa, qaar waa waxaa loo yaqaana waa wuu gudbiyaa, waa conductor, qaabna waa insulator ayuu ka yahay. Marka waa semiconductor ala. Marka semiconductorka waa conductor iyo insulator oo laisku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa semiconductorka. Definitionka waa kana. Marka maxaa la semiconductor? Semiconductor marka waa substance, waa walax, which has, kaasoo leh, resistivity, caabigeeda ama caabiga gaar ahaaneed wuxuu gaarayaa 10 power -4 ilaa 0.5 ohm meter ayuu gaarayaa, in between, kaasoo udhexeeya marka conductor iyo insulatorka. Marka semiconductorka waa walax udhexeeya conductor iyo insulatorka. Conductor waa dabgudbiye, insulatorna ma gudbiye. Marka semiconductor marka wuxuu noqonayaa conductor iyo insulator la isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa semiconductor. Calaashaan part ka mid ah electricity way gudbiyaan, part ka midna maxaa waaye? Waa ay celiyaan. Waxyaabaha semiconductorka marka ee cashirka data wuxuu ahaa, waxaa ka mid ah ahdaafka cashirka laga lahaa wuxuu ahaa list, ardaygan uu sheegi karo semiconductor materials. Waxaa ka mid ah number 1 waxaa loo yaqaana silicon, waxaa ka mid ah germanium, waxaa ka mid ah selenium, waxaa ka mid ah carbon iyo wixii la mid ah. Marka haddii loo dhaho qeex maxaa la semiconductor, waxaa leedahay semiconductorku waa is a substance which has resistivity in between conductor and insulator, like waxaa ka mid ah silicon iyo germanium iyo wixii la mid ah. At low temperature, Heerkulka markuu hooseeyo, they have high resistance, caabigooda aad ayuu u sareeyaa. Kulama temperatureka uu ziyaado, uu hoos u dhaco, caabiga electricity waa maxay? Kor ayuu kacayaa. Calaashaan wax kale maahan, waxaa loola jeedo waxay tahay waa insulator waay. Insulator micnaheed maxaa waa? Low temperature waay. Maadaama temperatureka uu hooseeyana, no electricity can pass, wax electricity gudbaya ma laha. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin high resistance, caabiga ay wax isaga caabiyaan ayaa aad u fara badanaya. Marka at high temperature, heerkulka markuu sareeyana, they have low resistance, caabigooda aad ayuu hooseeyaa. Temperature markuu sareeyo waxaa loola jeedaa conductor, macnaa conductivity, waxaan sheyga wuu dabay karaa waa. Mar hadduu sheyga uu dabay karana, resistance marka muxuu noqonayaa? Low ayuu noqonayaa. Marka semiconductorka waxaa saameeya temperatureka. Wuxuu ku saameeyaa laba qaab: waa at low temperature oo ah insulator iyo at high temperature oo loo yaqaano conductorka waa. Marka insulator iyo conductor waa. Insulatorka waxaa loola jeeda waxay tahay resistancegiisu ayaa high ah. Conductorka waxaa loola jeeda resistancegiisa ayaa low ah, waa micneheedu wax ayuu danabeyn karaa loola jeedaa. The best known semiconductors, semiconductorada kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah silicon iyo germanium. Waa labada elementi ee ugu badan ee la isticmaalo marka laga hadlayo chapterka electronics, labadaas ayaa ugu caansan. Marka atomic number of silicon, tira atomkiisu waa 14. Marka loo fiiriyo periodic table-ka, waa 14 atomic numberkiisa, halka oo loo yaqaano, halka uu ka naqanayo atomic numberka germanium waxaa loo yaqaanaa waa 32 ayuu noqonayaa. Atomic numberka, tira atomka silicon waa 14, tira atomka germaniumna waa 32. Property of semiconductors, marka astaamaha ay leeyihiin semiconductorada. Kow, semiconductors waxay leeyihiin waxa loo yaqaano the resistivity, caabiga gaarka ah ama specific resistancegooda is less than, wuxuu ka yaryahay, that of insulator. Insulatorka damgudbiyo ayuu ka yaryahay, but laakiin more than a conductor, wuxuu ka far badan yahay marka loo fiiriyo conductorka. Lambar 2, astaamaha semiconductorka waxaa ka mid ah semiconductorska have negative temperature, temperaturekooda waa negative marka loo fiiriyo coefficient of resistance, xagga caabiga marka laga fiiriyo temperaturekooda waa negative. Lambar 3, when is suitable metallic, walxo ku habboon ee impurity, waxyaabaha aan saafigeen sida arsenic iyo galliumka ayaa is added, waxaa lagu daraa mar alaal, waxaa lagu daraa semiconductorka. Semiconductorka ayaa lagu darayaa. Its current conducting, si dabkiisa uu wax ku danaweynayo, astaamihiis changes oo isku bedelo, appreciate, isla markiiba oo isku bedelo. Marka haddii lagu dhaho "State property of semiconductor", labo ama hal ama saddex intaas ayaad ka sheegi kartaa. Marka effects, waxyaabaha saameynta u geysta temperatureka, heerkulka, of semiconductorska, ee waxyaabaha semiconductorska saameeya waxaa ka mid ah number 1 a at absolute zero, marka temperatureka uu yahay absolute zero, gabi ahaanba uu zero uu yahay, iyo number 2, above absolute zero iyo wix ka badan oo loola jeedo absolute zero wix ka badan ayaa loo. Marka temperatureka labadaasaa saameeya. Absolute zero markuu yahay wax kale maahane, waa insulator waa micnaheedu. Above absolute zero markuu yahay waa maxay? Waa conductors waa. Calaashaan anaga daat waxaan soo sheegnay semiconductorka inuu isugu jiro waxa loo yaqaano conductor iyo insulatorka, kaasoo saameeya temperatureka. Marka temperatureka hadduu low uu noqdo, caabiga wuxuu noqonayaa high ayuu noqonayaa, kaasoo loola jeedo marka waa insulator, calaashaan wax macnaha electricity aanan gudbinaynin. Haddii caabiga uu temperatureka uu high uu noqdo, uu sareeyana, caabiga wuxuu noqonayaa low resistor ayuu noqonayaa. Sidaas darteed marka waxaa leenahay conductors waay. Marka semiconductorka waxa saameeya temperatureka, waana laba qodob oo ku saameeya: absolute zero oo loola jeedo insulator iyo above absolute zero oo loola jeedo conductorska. Waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano holes. Wax la dhaho holeska marka waa positive charge particles. Hole haddaa maqasho marka loo joogo electronicska, holeska waa positive charge, chargegooda waa positiveka, qayb waa qaybta positive charge uu yahay, and they are charge carriers, danab ayayna wadaan. Electronada ayagana travels, waxay ku socdaan in conduction band. Conduction band hore usoo barnay cashirkii cashirka kooda kusoo barnay, waa markii valence bandiga uu electronada uu soo tufo, kadibna uu soo aado conduction bandiga, kadibna uu ka qayb qaato conducting ama wax uu ku danabeeyo. Types of semiconductors, marka noocyada semiconductorada ayaan halkan ku baran doonaa. There are, waxaa jira marka, two types of semiconductor. Semiconductorka marka laga hadlaayo laba nooc ayaa loo qeybiyaa. Number 1 waxaa la lahaa intrinsic semiconductor. Number 2 waxaa loola yaqaana ama waxaa loola jeedaa extrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor iyo waxaa loo qeybiyaa extrinsic semiconductor. Labadooda mirmir ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya marka intrinsic semiconductor. Maxaa la lahaa intrinsic semiconductorku? Marka waa semiconductor, waa semiconductorada in an extremely pure form, kaasoo saafiga Hadduu semiconductor ku yahay pure semiconductor, waxaa loo yaqaanaa intrinsic semiconductor allah within undoped, kaasoo undoped aan lagu sameeyey, micnaha aanan saafiga aanan laga qaadin ama wax aan lagu darin, ayaa waxaa loo yaqaanaa intrinsic semiconductor. Marka guud ahaan marka waxaa kusoo koobi kartaa intrinsic semiconductor waxaa la pure semiconductor, waa semiconductorka saafiga aan waxba lagu darin waay. Marka example of pure semiconductor ama waxa loo yaqaan example of intrinsic semiconductor, tusaale waxaa ka mid ah kuwa saafiga ah waa silicon iyo germanium. Waa labada elementi ugu caansanaa oo kusoo qaadan introductionka ee cashirka. Marka waxaa loo yaqaana marka intrinsic semiconductor tusaale ka sheeg waxaa leedahay waa silicon ama germanium waa. Marka intrinsic semiconductorka waa they are tetravalent elements, waa elementyada ama curiyaasha tetravalent. Tetravalent wax kale ma laga wade, waa each have four valence electrons, waxay leeyihiin afar electron. Elementiyada ka kooban ama leh afar electron, marka loo fiiriyo xagga periodic table-ka, elementiyada ku jira group 4 ama kuwaasoo leh afar electron ka kooban ayaa waxaa loo yaqaanaa tetravalent elements allah. Marka intrinsic semiconductorska kuwa saafiga ah tusaale waxaa ka mid ah silicon iyo germanium. Sababta waxay ku noqdeen waxaa loo yaqaanaa marka intrinsic semiconductors waxaa loola jeedaa waa they are tetravalent elements, waa elementiyada oo kaasoo leh afar electron ayaa waxaa loo yaqaanaa intrinsic semiconductors ayaa lalahaa. Marka waa kana marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa atomkooda. Each atom, atom kasta marka shares, wuxuu la wadaagaa its four valency electrons, afartiis electron mid kasta wuxuu la wareegaa with its four neighbors, afar kaloo dariskiisa ayuu qaataa. Each atom marka atom kasta marka wuxuu ku sameynayaa marka waxa loo yaqaano covalent bond, wuxuu sameynayaa dabara ayaa isku qabanaya. Marka intrinsic semiconductors waxaa ka mid ah silicon iyo germanium. Kasoo qaadkan hadda inuu yahay silicon, inuu yahay kasoo qaad inuu yahay silicon. Marka ayaga marka waxaan ku sheegnay waxaa la marka they are tetravalent electrons ama they are tetravalent elements, waa curiyaasha ka kooban afar electron ku kooban ama group 4 ku jira ayaa loo yaqaanaa. Marka atom kasta marka wuxuu sameeyaa afar ayuu wuxuu la wadaagaa mid kasta atomka dariskiisa ayuu la wadaagaa. Kasoo qaad halkan inuu yahay, wuxuu ku haystaa atom kale ayuu halkan qabsanaya si ay u sameeyaan covalent bond, si ay u sameeyaan covalent bond. Marka halkan electron keligiisa wuxuu la wadaagayaa atom kale oo wato afar kaloo electron ayuu la wadaagayaa. Kasoo qaad atomkan kale wuxuu wataa halkan, wuxuu ku wataa kasoo qaad hal electron halkan ku leeyahay ko inta waa electron, halkan wuxuu ku wataa electron kale, halkan wuxuu ku leeyahay electron saddexaad, midaan wuxuu ku wataa electron afraad. Marka halkan electron keligiisa oo buluuga ah wuxuu la wadaagayaa, wuxuu share gareynayaa afar kaloo electron ayuu share gareynayaa. Halkan sidoo kale saasoo kale wuxuu sameynaya asna atom kale kasoo qabsanayo oo asagana leh ka kooban afar electron. Marka halka electron keligiisa buluuga ah wuxuu qabsanayaa afar kaloo electron ah. Haddana afarta electron mid kasta wuxuu sii qabsanayaa afar kaloo electron ah. Mid kasta wuxuu sii qabsanayaa, ardayo, afar kaloo electron ah. Kanna wuxuu noqonayaa afar kale, intana wuxuu qabsanaya afar kaloo electron ah. Marka kan kasoo qaad isagana intuunu ku leeyahay kow, laba electron, saddex electron iyo afar electron. Kan hoosena intuunu ku leeyahay kow electron, laba electron, saddex electron iyo waxa loo yaqaana afar electron. Marka atom kasta waxaa laga rabaa inuu ka koobnaado sideed electron ayaa la rabaa inuu ka koobnaado, hal oo kiisa ah iyo hal xabo atomkan kale uu la share gareeyo. Labo inta ah, inta waxay noqonaysaa laba afar, iyo intoo laba ah lix, iyo intoo laba ah sideed. Marka atom kasta waxaa la rabaa ama nucleus kasta waxaa la rabaa inuu ka koobnaado sideed electron inuu ka koobnaado ayaa la rabaa. Marka atom kasta wuxuu share gareynayaa atom kale, hal electron ayuu share gareynayaa. Halkaas electron wuxuu dhalinayaa afar kaloo atom oo la share gareynaya. Haddana kii kalaa sii qaybsama, mid kalaa sii qaybsanaa, ilaa alultimo uu ka gaaro sideed electron, kadibna uu conduction ku qayb qaato. Sawirkaa marka aan fiirino, marka kasoo qaad halkan marka waxaa inoogu sawiran, waxaa inoo yaalo kasoo qaad, waxaa inoo yaalo kasoo qaad meeshaan kow waa electron, waa buluuga, inta electron kale buluug ayaa inoo yaala, midkan waa electron kale, intana waa electron kale. Waa afartii oo kusoo sheegnay tetravalent. Waxaan ka hadlaynaa waa intrinsic semiconductor-ka waaye, afartii tetravalentigaan sheegaynaa. Marka afartii waxay sameynayaan kor atom ay kasoo qabsaday oo hal electron wato, qaybtan kale bidix hal atom kasoo qabsaday oo hal electron oo la share gareeyay, hoos hal atom kasoo qabsaday, hal electron la share gareeyay, inta waxaa kasoo qaybsamaa atom kale qaybta midig hal electron oo la share gareynaa. Sidaas darteed marka electronada guud ahaan marka waxay isku noqonayaan sideed electron ayuu noqonayaa, halkan oo laba ah.
Halkan oo laba afar, labadan ku dar lix, labadan ku dar sideed ay noqonayaan. Sidaas darteed marka waxaan leenahay waa crystal ayuu noqday, ama waxa loo yaqaan lattice ayaa loo yaqaanaa ayuu noqday. Sideed electron marka waa tirada u dambeyso la rabo atomkas inuu ka koobnaado waay sideed electron. Marka wixii ka badan electronada marka free ayay noqonayaan, waxay kasoo baxayaan booskooda si ay ugu qayb qaataan conductionka. Marka waxay sameynayaan marka electron kasta, sawirkan labaad fiiri. Sawirka labaad waxaa ujeedaa halkan waxaa ku jira electron. Markii sideedda electron uu buuxsamo, hal electrona soo baxayo. Halka electron marka saa ujeeda banaanka uu soo aaday, calaashaan wuxuu ka qayb qaadanaya conductionka. Wuxuu rabaa inuu electron free ah soo baxayo so uu ku danabeeyo. Meesha electronka uu ka baxay haddana waxaa soo buuxinayo electron kala soo buuxinayo, sida sawirka hoose nooga muuqdo. Haddana electronka godku kasoo baxay haddana wuxuu noqonayaa eber. Godkaas eberka waxaan ku sheegan holes loo yaqaana, waana positive charge. Holes waa mid hadda qeexitaanka aan kusoo qaadanaynay ayaa loo yaqaanaa, waana positive charge ayaa loo yaqaanaa. Inta haddana waxaa soo buuxinaya electron kale. Haddana booska banaan waxaa loo yaqaana holes. Haddana waxaa soo buuxinaya electron kale, boosku ka baxa waxaa loo yaqaanaa holes. Waxaa soo buuxinaya electron kale. Sidaas ayay mar walba electricity ay ka qayb qaadanayaan inay wax ku danabeyn karaan. Intrinsic semiconductor marka current flows, dabka dhex mara, due to motion, socodka sameeya, waa free electrons as well as holes. Labada macnaha waxay ka qayb qaataan charging, waxbay danabeeyaan. Marka total current marka waxaa lagu helaa marka waxaa loo yaqaano current of electrons oo lagu daray current of holes ayaa lagu helaa. Marka where IE da marka waxaa loola jeedaa current from free electrons waaye. IH tan waxaa laga soo gaabiyey ama waxay u taagan tahay current from holes waaye oo positive-ka. Intrinsic semiconductor-ka marka la joogo, marka the number of holeska oo positive charge-ga waxay la mid yihiin the number of electrons. Qaybta electronada way isku mid yihiin ayaa loola jeedaa. Marka halkaas marka waxaan kaga baxaynaa types of semiconductorki koowaad, kaasoo ku sheegnay intrinsic semiconductorka. Midka labaad aan aragna marka waxaa loo yaqaanaa extrinsic semiconductor alla. Marka waa semiconductorka aan saafiga ahayn. Marka waa midii hadaata cagsigiis waaye. Semiconductorka inaan impure form, kaasoo aanan saafiga ahayn, ayaa iskoolada waxaa loo yaqaanaa extrinsic semiconductor. Marka haddii lagu dhaho "Differentiate between intrinsic semiconductor iyo extrinsic semiconductor", waa inaad kala saari kartaa. Intrinsic semiconductor waxaa la waa pure form of semiconductors waay, halka extrinsic oo noqonayo impure form semiconductors, waa semiconductorka oo aan saafiga ahayn waay. Marka the process, habka, of adding, loogu daro, impurity, mid aan saafi ahayn marka laga rabo in laga dhigo, to the pure semiconductor, semiconductor saafi ah oo intrinsic ah si loogu dhigo extrinsic, ayaa waxaa loo yaqaanaa processkaasi wax loogu daraayo ayaa waxaa loo yaqaanaa doping alla. Marka doping waa maxay? Waa nidaamka ama hanaanka oo walax saafi ah intrinsic loogu dhigo extrinsic loogu dhigo ayaa waxaa loo yaqaanaa doping alla processkaasi. Impuritiska marka are also called impurities. Waxaa kaloo la dhihi karaa dopants ayaa loo yaqaanaa. Sidaasi ayaa magac kale loo yaqaana waa dopants. Types of impurities halkan ku baranayna, ama waxa loo yaqaana types of extrinsic semiconductors. Marka halka impurities waxaan ka wadnaa waa extrinsic semiconductors waay. Marka there are two types of impurities, ama waxaan dhihi karnaa there are two types of semiconductors. Semiconductorada marka labaa loo qeybiyaa, ama waxa loo yaqaana impuritiska labaa loo qeybiyaa. Anaga marka intrinsica waxaan ku sheegnay waa waxaan dhahna waa tetravalent elements aan dhahnay. Marka extrinsicna labaa loo qeybiyaa. Labada loo qeybiya marka waa maxay? Waa pentavalent impurity iyo waxaa loo yaqaanaa trivalent impurity. Ama waxaa dhihi kartaa pentavalent extrinsic semiconductor iyo waxaa dhihi karnaa trivalent extrinsic semiconductorka. Marka waxaa loo yaqaana extrinsic semiconductorka ayaa laba loo kala qeybiyaa, ama impuritiska ayaa laba loo kala qeybiyaa. Pentavalent maxaa laga wadaa? Marka pentavalent waxaa loola jeedaa waa impurity-ga waa kuwa aan saafiga ahayn kaasoo leh five valence electrons. Waa kuwa elementiyada ka kooban shanta electron ama ku jira group 5 ayaa waxaa loo yaqaanaa pentavalent impurity ayaa loo yaqaanaa. Marka atomka hadduu ka kooban yahay shan electron, waxaa loo yaqaanaa pentavalent impurity. Kan labaadna waxaa loo yaqaanaa trivalent impurity. Wax kale maahan, asagana waa electronada markay ka kooban yihiin saddex electron. Atomka ama elementyada leh saddexda electron ku dhex jira ayaa waxaa loo yaqaanaa trivalent impurity. Marka haddii kala saar lagu dhahaa pentavalent iyo trivalent, maxaa ku kala saari kartaa? Waxaa leedahay pentavalent impuritiesku waa having five valence electrons waa, halka trivalent impurity uu noqonayo having three oo valence electrons, waa mid kale saddexda electron ayaa loo yaqaanaa. Marka Waxaan ku horumarinaynaa kan koowaad, waa pentavalent electrons ama pentavalent impurities. Waa mid kale shanta electron, atom ka kooban shanta electron ama elementyada ama curiyaasha ee ku jira group 5 ee ka kooban shanta electron aan arkaynaa. Marka elements, elementyada from group 5 ku jira, like sida phosphorus iyo waxa loo yaqaano arsenic iyo arsenic loo yaqaano, waa are pentavalent, waa kuwo leh shanta electron. Waxaa kamid tusaale ka baxda lagu dhaw waa phosphorus iyo arsenic waa. Marka electronska ayaa markaan waxay yihiin majority charge carriers, waa kuwa ugu badan ee wax danabeeya ayaa waxay noqonayaan electronska. Sawirkaa ku arki doonaa. Marka phosphor waa donor impurities. An n-type semiconductor is produced. Saddexdaa marka waxaan fahmi karnaa markaan sawirkan aan soo fahanno ayaan saddexdooda meesha ka imaada aan qeexayna. Marka sawirka marka u fiirso, tusaale pentavalent waxaa ka mid ahay phosphorus. Marka dhexda waxaa noogu jiro element, waxaa noo yaalo phosphorus ayaa noo yaalo. Elementigan marka wuxuu ka kooban yahay shan electron ayuu ka koobnaa. Marka shanta electron wuxuu sameynaa hal electron, waa kana hal electron, labo, saddex, afar iyo midka shanaad oo banaanka yaala. Marka phosphoruskan si loogu dhigo extrinsic semiconductor waxaa loo baahan yahay waxaa loo yaqaana doping. Marka dopingka waxaa lagu sameeyey marka silicon lagu soo daray. Marka midkan koowaad halka electron wuxuu la wadaagay silicon ayuu qabsaday. Halkan wuxuu ka qabsaday dhinac midig waxaa qabsaday silicon, dhinac bidix waxaa soo qabsaday silicon, hoosna waxaa soo qabsaday silicon. Marka halkii electron keligiisa, electronkan keligiisa wuxuu qabsanaya electronkan uu ka kooban yahay siliconka. Labo, electronkan kale wuxuu qabsanaya electronkan kale, wuxuu noqonayaa afar. Electronkii phosphoruska wuxuu qabsanaya electronkan kale, electronkan kale wuxuu qabsanaya midkan kale. Marka waxay noqdeen sideed electron ayaa halkaas noqday. Marka atomka waxaa loogu talagalay sidiisa elementiga waxaa inuu ka koobnaa sideed electron. Sideed electron wixii ka badan marka waxaa loo yaqaanaa waxay noqonayaan free electrons ayay noqonayaan. Marka pentavalent marka waxaan ka wadnaa waa elementyada leh shanta electron waa. Marka asaga marka sideeda loogu talagalay. Marka phosphoruska electronkan ee extra dheeraadka waxaa loo yaqaanaa free extra electrons, Allah, extra electrons ayaa loo yaqaanaa. Marka extra electronskan soo baxay waa electron waa calaashaan waxaa loo jeedaa waa n type semiconductor waa ama negative type semiconductor. Marka hadda meeshan waxaan ku sheegnay soomeyn arday, halkan waxaan kusoo qaadanay, waxaan kusoo sheegnay electrono ayaa markaan waxay yihiin majority charge carriers, electronada ayaa wax danabeynaya. Haye, phosphor waa donor, macnaheedu waxay tahay asaga wax bixiya, waa deeq bixiye. Lambar saddex waa n-type semiconductor. Saddexdooda marka sawirkaan ku laabanayna, waxaan rabaa inaan soo sheegno sidoo electron ku noqday, sidoo donor ku noqday, sidoo n-type ku noqday. Mar kale aan ku celiya arday. Lambar kow, electron wuxuu ku noqday maadaama uu pentavalent uu ku kooban shan electron, electronkan dheeraad waaye, extra waaye, sababtoo ah atomka waa inuu ka koobnaado oo keliya waxaa loo ogolyahay sideed electron bas ayaa loo ogolyahay. Marka inta wuxuu ka haystaa laba electron ayuu la wadaagay silicon, inta electron la wadaagay afar, inta electron la wadaagay lix, sideed. Sidaas darteed marka maadaama buuxsamay halkan electron marka dheeraad waaye, extra electron, sidaas ayuu electron marka wuxuu ku noqday charge carriers, waana donor. Calaashaan donor waxaa loola jeedaa electronkan dheeraadka wuxuu diyaar u yahay inuu atom kale uu u share gareeyo conduction, uu ka qayb qaato shay uu danabeeyo, waana n type. N type mina n waxay u taagan tahay negative, waa negative type semiconductor waa. Calaashaan maadaama electron uu yahay waa negative charge, asaga ayaa wax danabeeya. Marka trivalent marka waa kana. Marka trivalent waa saddex, waa elementyada leh saddexda electron ka kooban ee loo yaqaan. Marka elementyada from group 3 ku jira sida boron iyo aluminiumta waa trivalent. Ay waxaa la trivalent waxay kooban yihiin, waxay leeyihiin saddex electron. Trivalent marka waa positive holes, waa acceptor, waana p type semiconductor. Waa sida saddexda hadda cagsigiis waa. Pentavalent meeshaan positive wuxuu ku ahay negative electron, ilaa hal electron dheeraada usoo haray, waana donor ayuu ahaa. Meeshan acceptor kaas wuxuu ku ahay donor, ilaa isagaa deeq bixiye ahaa, waana negative type semiconductor ayuu ahaa. Kan marka trivalentiga wuxuu noqonayaa kaas cagsigiisa, ilaa macalaashaan wuxuu ka kooban yahay saddex electron ayuu bes ayuu leeyahay boron. Kasoo qaad kow electron, laba electron, saddexdaas bes ayuu leeyahay. Halkan waxaa kasoo qabsa silicon, halkan silicon ka qabsa, inta silicon, halkaana silicon. Marka godadka aan tirino, marka electronada gudaha ku jira aan tirino. Halkan waxaa ku jira labo, halkan waa labo, waxay noqonaysaa afar, halkan waa labo, waxay noqonaysaa lix.
Halkaa marka waxaa laga reebay labo, say ku noqon sideed. Marka ma dhammaystirna, waa toddoba electron ayaa ku jiro. Marka wuxuu u baahan yahay atomkan electron dheeraad ah oo godkan soo buuxiya. Arday, godkan waxaan ku sheegnay holes alla holes, waana positive hole ayaa loo yaqaanaa. Marka si sideed loogu dhammaystiro ayuu wuxuu u baahan yahay electron ayuu u baahan yahay. Marka sidaas darteeda godkan holes allaha, waana positive holes mujeeda. Halkaa marka positive holes meesha ka imaaday. Boronka elementigan waa acceptor, calaashaan wuxuu waa acceptor, aqbalo waay. Wuxuu rabaa atom dheeraad ah oo sideed si uu dhamaystiro electron, wuxuu u baahan yahay electron dheeraad ah. Marka acceptor waa asagaa u baahan, waana p type semiconductor. Halka chargeka wax charge gareynayo waa positive type semiconductor waay. Calaashaan godkaas holeska la rabaa wax soo buuxiya in la helo. Classification marka extrinsic semiconductorka waa midka aad kasoo sheeganay waa. Extrinsic semiconductorka waxaa kaloo loo kala saari karaa n type semiconductor iyo waxaa la dhihi karaa p type semiconductor, ama negative type semiconductor iyo waxaa la dhihi karaa positive type semiconductor waay. Marka n type semiconductor waxaa la lahaa waa marka pentavalent impurity added to pure, waa pentavalent waay. Calaashaan markii hal electron dheeraad ah markuu soo haro ayaa waxaa loo yaqaanaa n type semiconductor waay. Waxaan ku sheegnay waa pentavalent impurity waay. P type waxaa la lahaa waa trivalent waay. Calaashaan waa element ka kooban saddex electron, wuxuu u baahan yahay markaba waa positive hole ayaa ka banaan. Sidaas darteeda marka waxaa loo bixiyey p type semiconductor ayaa loogu bixiyey. Sidaas ayaa loo kala saaraa. Marka ugu dambeynta marka waxyaabaha loo isticmaala semiconductorka ee nolosha caadiga aan aragna. Marka semiconductorka waxaa loo isticmaalaa temperature sensorka, qaabka temperatureka, heerkulka uu wax ku dareemo ee semiconductor device, aaladaha semiconductorada ayaa loo isticmaala. Number 1, they are used 3D printing machines, waxyaabaha 3D ga daabaco albunada ayaa loo isticmaalaa. Saddex, they are used microchips, waxyaabaha microfonada iyo self driving carska, baabuurta ayaa loo isticmaalaa. Afar, waxaa kaloo loo isticmaalaa calculatorada, waxyaabaha calculatorka xisaabiya, solar plates, saxamaha solarka, waxyaabaha electricity dhaliya, iyo other electronic device iyo electronada loo isticmaalaa. Shan, transistors iyo waxaa loo yaqaan MOSFET ayaa loo isticmaalaa. Marka cashirka labaad ee chapterka electronics halkaasi ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Intaa cashirka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.